Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiin laysku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Maanta Sacdiin maxay idiin wadaa? Waxaa waaye intaa idinka hordhicin, waxaa rabaa asxaabteeda quruxda badan inaa u mahadceliyo. Waa mahadsantihiin horta, maasha Allah. Inaa arkaa maalmahan commentidiina aadka u quruxda badan, sidaa usoo dadaalina idinkana igu dadaasheen. Waxaa kaleeta idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee videogeyga waxaa waaye aada u daawataan. Maasha Allah, lagama sheekey kara maalmahan. Waxaa midoo kaleeta u mahad celinaa mar walba aanan ilaabin, waxaa waaye asxaabteedii maalintaa zero ahaa ilaa maanta ila socdo. Waxay leeyahay aad baa umahadsantihiin. Kuwa dhex nooga soo biira ayagana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Maxaa dhihi jira, kuwa cusub oo hadda videoga daawan doonan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye insha Allah. Subscribe-ka noo saar insha Allah, gambaleelkana furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Maanta Sacdii maxaa meesha inii heesaa? Maanta waxaa idiin wadaa cream oo maanta waxaa asxaabteeda lama kala saaraayo ayaga dhan. Maanta waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, way wada siman yihiin, ma fahantay? So cream maanta waxaa idiin wadaa la dhaho Yusma Beauty Cream. Creamka maanta marka waxaa loogu talagalay all types of the skin oo asxaabtay kamid ah. Haddaa oil tahay, haddaa dry tahay, haddaa oil dry tahay, haddaa maxaa la dhihi jiray dry zaida aad tahay, combination haddaa tahay, whatever aad tahay, maanta waxaa waaye creamka waa isticmaali kartaa, ma fahanti? So maanta waxaa rabaa asxaabteyda dhan inaan uga faa-iideeyo kareemkan wuxuu ka hadlaayo. Kareemkana sawirkiisa waa kana insha Allah. Kareemkan waxaa loogu talagalay horta finanka inuu baabi'iyo. Wax kale oo maanta aan uga hadleyna ma jirto. Kareemkan shaqaduu qabanaya waxay tahay finanka inuu kaa baabi'iyo haddaa finan leedahay, kadibna uu kaa nadiifiyo madmadowga nabaraha uu kugu reebay. Useska oo noo sheegaya kareemkana waxay tahay iyo sida loo isticmaali karo, inuu wejigaaga aa soo dhaqdid asoo nadiif ah aa marsan kartid. Waxaana isticmaaleysaa lagu dhahay shay yani oo markaa wejigaaga tirtiray sidoo kaleeta ama biyaha waxyaroo qabo inaa ku reebtid soomaa. Waa inaad shay soft ah isticmaashid oo wejigaaga si aad maxaa la dhihi jira markaa soo dhaqdid aa uga tirtirtid, kadibna wejigaaga aad u isticmaali kartaa kareemkaas. Mida kaleet, wejiga waxa kareemka waxaa lagu dhahay dhalintuu yareeyaa. Haddaa dhalinka carar tahay sida Sacdii camal, kaftan waaya yaa aa dhehaysid alelehe bahashii iga muuqanine, soo dhawo. Waxaa waaye gabar jecel ma jirto. Aniga dhan waxaa waa wada 20 ana, mafahanti? Wada 19, wada 18, maba weynaanabu saasa leena weligeen ku jireynaa, mafahanti? Qoomka soo baxaba ku jinaan nahay. Soo marka bahalka waxaa lagu dhahay gudcur. I don't know gudcur wixii la dhaho, comment iigu soo qoray insha Allah. Gudcur, ereygaas gudcur waxaa waaye meelaan ku arkay, I don't know wax laga wadane. An naftirkayga waa Google gareey, waa fahmi waaye, ma fahanteen? So gudcur wax laga wado insha Allah iisoo sheega. Creamka horta sida ani mar walba iiga barateen oo mar walba idinku dhiirigeliyo, mar walba aan idin sheego, waxaa intaa idinku dhaamo. Waxaa idin dhahaa waxaa sameysiin kareemada markaa wejiga isticmaalaysiin, wejigiina soo nadiifiya, kadib kareemka marsada, kadib maskidiina iyo wixiina ka dul marsada. Haddaa dabgelaysiina keligiis wejiga oo kareem idiin marsana, wejigiina dabka ha gelina. Soo marka kareemka maanta oan ka hadlaynaa wuxuu ku farayaa inaad sameysid saddex step inaad sameysid waaye. Step one waxaa waaye wejigaaga soo nadiifineysaa oo wejigaaga nadiif ah aa la rabaa. Ko laba waa kareemkii aa marineysaa oo kareemkaaga markaa marisid hadhowna waxaa waaye si simple ah waaba iska dhaqeysa, kaasoo midaa wada naqaano. Second waxaa waaye kareemka wuxuu kaa qabo, wuxuu yacni wejigaaga uu ka qabanayo nabruhu kaa baabi'inaya. Step three, wejigaaga nabrihii uu ka baabi'iyey, madmadowgii ama shucaacii uu ku reebay ayuu kaa dhameynayaa. Inaa isla fahanaa umaleynaa. Haddaa intaas fahantay waxaa waaye waa muhiim. Inta muhiimada aa rabno inaa maanta aa fahantiin aaba halahaas ah. Soo marka insha Allah mar walban waxaa iskula dardaarmanaa markaa daawo wejiga marsanaysid. Gabdhahaygan waa ogahay Ramadaana soo socdo, mar walba waa idinkuga celinaya Ramadaana soo socdo. Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo. Gabdhaha intay kareemada marsadaan jecel inay wejiga ayagoo wejigooda daawo marsan tahay ay galaan jikada galaan, waxaa idin leeyahay iska dhaafa, idinma fiicno. Maskiyaa jiraan oo wejiga la marsado. Haddaa rabtid gurigaa ku sameyso, haddaa rabtid banaanka soo gada, haddaa rabtid huruud ama qasil ama whatever marsatid, waxaa ku dhahay wejigaaga oo protection kaaga sameynaa, ma fahanta? Soo marka mar walba waxaa rabaa markaa kareemka marsanaysiin idinkoo wejigiina naked yahay ama wejigiina qaawan oo waxba aana marsaneyn ama kareem bis uu marsan yahay, inaa wejigiina aad dabka la gashiin, kadibna wejiga idinka gubto. Taasaa kasoo horjeedaa, soo ma fahamin? Soo marka mar walba waxaa sameysaa wejigiina maskiina marsiin. Midda kale, haddaa u baahan tahay inaa wejigaaga aada Wax ku dhaqdid. Waxaa kaala dardaarma inaa saabuun marista iska dhaaftid, gabarey. Saabuun marista dan kuuguma jirto, insha Allah. Saabuun marista jigaa ku jirto, inaa iska dhaaftid aa rajeynaa. Mida kale, chemicalsa laga sameeyaa oo adkeynayo, because shaygan dhagaxa aa arkaysid, aa wejigaaga ama jirkaaga aa ku xoqaysid, adigu waa dareemi kartaa. Ma fahmino waxa laga sameeyo, waa dareemi kartaa. So adigana inaa iska dhaaftid danaa kugu jirto. Second, face wash aa isticmaali kartaa. Face wash aada u fiicana jiro. Mida kale, face washyaasha naftirkooda dry iyo oil kala leh. Gabdhoo, inaa baratiin la rabaa. Mid kasta dhab baa wejiga ku qabo ma jirto, ma fahante? Wax laiska soo qabsanaa wejiga laskaga qabanaa ma jirto. Adina dan kuguma jirto, maxaa la dhihi jira, caafimaadkaagana dan uguma jirto, wejigaaga quruxdiisa iyo ilaahiisana dan uguma jirto. Wejigaaga inaa wax qurux badan marisid maahane, ama wax, maxaa la dhihi jira, qurux u siyaadinaya ama dheeh u siyaadinaya ama dhaldhalaal u siyaadinaya inaa marisid maahane, wax wejigaaga nusqaaminaha isku dayin inaa marisid. Semberi wejigaaga wax u siyaadinaa leh inaa marisid isku day. So adoo oo dry ahay, haddaa waxyaalo oil ah marsatid oo face wash oo oil ah ama waxyaala oo adiga xataa dry kaasii dhigaayo oo moisturize ku siineynin haddaa marsatid, wax dan kugu jirto malaha, soo maaha? Soo marka semberi waxaa rabaa waxa aa sameyneysiin inaa ka fiirsatiin. Soo marka insha Allah maanta videogeygana intaas uu ku egyahay. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waana rajeynaa insha Allah inaad fahanteen waxa aan ka hadlay maantay. Second, haddaa idinkugu soo celiya, idiin dulmaro, kareemka waxaa loogu talagalay wuxuu tahay nabraha. Nabraha markuu kaa dhameeyana, waxaa lagu dhexey shucaaca ama madmadooga wejigaaga haruu kaa saarayaa. Waxaana isticmaali kartaa, haa lagu dheh, kareemka inaa wejigaaga soo nadiifisid, kadib aad marsanaysaa. Mida kalena, gabowga ama dhalintan wuu yareeyaa. Actually way la fahanteen oo maleyna. Kareemkeena maanta intaasuu ka hadlaya. Waana idinkaga mahadcelinaa taa, maxaa dhihi jira, daawashada videogan. Haddii aad tahay markii kugu horeysay iyo haddaa hadda nagu soo biirtay iyo haddaad, maxaa dhihi jiray, hadda kadib ma fiirsan doontidna, waan kaaga mahadcelinaya. Kareemkan insha Allah waxaa loogu talagalay all types of skin. Dadka dada ogahay waxaa waaye, adinkoo videoga soo dhameysana waxay dhehaysiin: "Sacdii saliida aha marsan karaa? Sacdii dry aha marsan karaa?" Haddaa kuu sheega, haddaa saliid leedahay, haddaa dry tahay, haddaa mixed tahay, whatever aad tahay, wejigaaga waa marin kartaa, ma fahante? Soo marka muhiimad waxaa waaye nabraha wejiga kaaga yaalo iyo madmadowga shucaaca nabrahay kugu reebeen inuu kaa saaro kareemka, waana wejigaaga inaa nadiifisaa intaadan maraysan ka hor. Insha Allah videogeenan maanta intaas uu ka egyahay. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.